Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan uu maanta ku dhawaaqay madaxweynaha, oo ahayd hore in loogu dhawaaqo, oo ahayd in badan oo hore in la sameeyo, maanta la Ilaahay uu ku soo duweyey madaxweynaheena qaranka. Aad baan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaya.
Waa tahay guddoomiye, dabcan waxaad guddoomiye ka tahay degmadan Cabdicasiis oo marti gelinaysa barnaamijkan kacdoonka shacabka ee laisaga xoreynayo kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Dabcan dadweyne fara badan ayaa degmadaada ku sugan ama degan. Dadweynahaasi ma jirtaa baraarujin aad u sameysaan si ay isaga xoreeyaan shacabkaas ama kacdoon ay u sameeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad u wanaagsan. Waa sameynaa. Xalaa u dambeysay 1500 oo ciidan ayaa annaga oo ah maamulka oo hor soconna ayaan guri to guri aan wacyigelin iyo baaris iyo baraarujin intaba aan isugu darnay. Waxaan leenahay urur dhalinyaro, waxaan leenahay xarun la dhahayo Cabdicasiis Youth Center oo waxyaalaha lagu baro ay ka mid tahay kow wacyigelinta iyo fahamka dawliga ah iyo ka tanaasulka xag jirka. Marka Cabdicasiis waa meesha ugu yar ugu yar ee xagjirka uu joogo. Cabdicasiis waa xeeb xadaarad leh oo isugu yimaadaan dad ilbaxa oo kaga faa'iidaysta xilliyada ay taymka hayaan inay u soo dalxiis tagaan degmada Cabdicasiis. Waanan ka samaynaa xeebtan, waxaan ka samaynaa baraarujin gudahan, waxaan ka samaynaa baraarujin xarumaha sportska, waxaan ka samaynaa baraarujin. Cabdicasiis hal maalin oy miidiyaha ka maqan tahay male, waxay u taagan tahay danta qaranka iyo dalkay mar walba u taagan tahay.
Guddoomiye, waxaan ognahay gobolka Banaadir inuu yahay gobolka ugu dhibaatada badan ama ugu dhiig daadinta badan ee Al-Shabaab ay u geysteen markii khasaaraha loo fiiriyo. Ma tahay xilligan shacabka Soomaaliyeed ma u tahay fursad weyn oo ay kooxahaas argagixisada isaga xoreyn karaan?
Waa run, shacabka Banaadir waxaa ragaadiyey dhibaato, taxadiyo badan ay ka geysteen nimanka khawaariijta ah, iyagoo u baabi'iyey dhan dhaqaale, dhan nafeed, dhan mentally iyo dhan physicallyba, oo dad badan ay damage noloshooda ay gaarsiiyeen. Maantana haddayba garan waayaan inay ka qayb qaataan kacdoonka nimanka intaa sameeyey looga hortegayo, u malayn maayo inay accept garayn doonaan reer Banaadir. Garoonkaadna ka arki doontaa caadifadooda iyo fikirka ay ka qabaan iyo go'aanada uga degsan.
Ugu dambeyn, shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Cabdicasiis oo adigu aad guddoomiye u tahay, maxaad ku baraarujinaysaa ama aad ku bogaadinaysaa inay qabtaan?
Waxaan ku baraarujinayaa, walaalayaal, dagaal wiilaa ku dhinto wiil kuma dhasho. Wiil kastoo naga dhinto, ama xagjir ha noqdo ama ha noqdo dhallinyaradeenna, waa wiil Soomaaliyeed, waa kuwii berri difaaci lahaa cadowga Soomaaliyeed, waa kuwii berri aan ku faani lahayn. Kuwa khawaariijta waxaan leeyahay ka waantooba, ka waantooba. Waxaa laydiin fidiyey gogol nabadeed, xaasaskiina waxaa loo fidiyey deegaan, waxaa loo fidiyey waxbarasho free ah. Degmo ka ahaan annagu aan u fidin ugu dhawaaqnay, waxaan u fidinay waxbarasho free ah, waxaan u fidinay darasayn cusub, waxaan u fidinay rehab oy ku iloobi doonaan qaladaadkii laga dhaadhiciyey, brainwashkii lagu sameeyey. Shacabka reer Cabdicasiis, nabadiinna maanta lagu naaloonayo, aad martigelinaysaan dad gaaraya 25,000, horena aad u martigeliseen ciyaarihii hore dad gaaraya 30,000 ilaa 40,000, ayadoon hal dagaal ka dhicin oo buuq yar ka dhicinin, nabadna ay ku dhammaatay. Ayaa waxay caddayntiinana maanta idin tusaysaa nabadda maanta ay ku dhammaan doonto. Hawshan waxay hordhac u tahay hiigsigeenna iyo waxa aan damacsannahay. Waxaan idinka codsanayaa Soomaalida meeshaad joogtaanba, khaasatahaan gobolka Banaadir, aan u istaagno wadajirkeenna, aan u istaagno difaaceenna, aan u istaagno horumarinta gobolka Banaadir. Waa magaalo madaxdii, waa meeshii Soomaaliya oo dhan ay ku midoobeen oo laysugu yimid. Waa inuu noqdaa guriga amniga. Waxaana leeyahay saaraay, saaraay, saaray khawaariijta, wakhtigooduna waa dhammaaday. Wiilashayada ku jira furimaha waa guulaysateen. Askarta ciidanka qalabka sida oo leh bilo dahab oo iyagoo xaalado adag ku galay furimaha, maalin walbana dhimashadooda iyo dhaawacooda la soo gudbinayo, wax ku istaagaya ma leh. Waxay ka sii qaadayaan hididiilo. Guulaysta ciidanka qaranka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, guulaysta, guulaysta. Ka degmo Cabdicasiis ahaan annagu garabkiinaan taaganahay. Daraadaa waxaan ka sheegay shirkii ra'iisul wasaaraha, anoo ku hadlaya afka gobolka Banaadir kuna hadlaya degmada Cabdicasiis, waxaan ugu deeqay ciidanka qaranka ee qalabka sida ee furumaha gaari raashina oo isugu jira raashin, nafaqooyin iyo agabyo kala duwan. Sidaasaa waxaa laga rabaa qof kasta oo muwaadina Ama degmo walba ama xarun walba inay ugu deeqaan ciidamadeena qaranka oo furumaha taagan oo isxilqaanka iyo mushaarada yar ku shaqaynaya taagan furaha, sida anigu aan u garab istaagay aana caddayn doono oo aad ka arki doontaan miidiyaha in qolo walba oo maanta ama hanti leh ama siyaasi ah ama xarun dowla ka shaqaynaya in loo istaago. Waa guulaysanay, guushayaan laga harin. Tareenkii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee hala soo koro ahaa, ayadoo mid nabadeed ah, iyadoo mid guul ah, iyadoo mid farxadeed ah, ayaan Soomaali haddaan nahay aana wada kori doonnaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka waantooba in khawaariijta lala dirirayo siyaasadaha kala duwan ee dibudhaca idinku keeni kara. Shacabka Soomaaliyeed ka waantooba waxaa la yidhaahdo qabiil ee 30 sano na soo baabi'iyey, ee hooyooyin gablamiyey, ee waddankii burburiyey, ilaa maantana shaqo haddii la raadiyo qabiil lagu raadinayo. Waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed, aqoontii aad soo barateen ood u soo barateen waddanka waa inaad uga faa'iidaysaan, iyadoon qabiil ku salaysnayn, iyadoon qof jacayl ku salaysnayn, si aad u dhaqdaan xilligii jaahilka ahaa ee na ragaadsaday. Miidiyaha waxyaalaha wanaagsan waa inaad bulshada u gudbisaan, aad ka gudubtaan inaad wax xun oo waddanka daamaj ku ah ama sharafkeenna wiiqa aad samaysaan.